Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay markab xoole oo dhowaan ka tegay Somaliland, kaasi oo dib looga soo celiyey dekada magaalada Jidda ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Ogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Axmed Shukri, oo warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in 22-kii bishani Juun xoolo gaadhaya 16,000 oo neef ay ka dhoofeen dekada magaalada Berbera, kuwaasi oo kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya, balse dib loogu soo celiyey Somaliland. Waxaana uu sheegay in xoolahaasi lagu soo celiyey Somaliland ay mas-uuliyaddeeda leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Dhanka kale, xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in suuqyo kale loo raadiyo xoolaha Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey heshiiska ay dowladda Taiwan iyo xukuumadda Somaliland wada gaadheen. Waxaanuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaysato suuqyada waaweyn ee dalka Taiwan si kheyraadka Somaliland ee xoolaha, kalluunka, milixda iyo sidoo kale macdanaha kala duwan ee dalka ku duugan loogu iibgeeyo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waayo 16,000 oo neef xoolaha gaadhaya ee sii socday muddo waqti intaa leeg ee raashinka sii socdoo keliya loogu talagalay, soo socodkii gaajo iyo xoolaha wax badan baa ku dhacaya. Hababkii looga hortegay ee xoolaha loo badbaadiyeyna kolley dee wasaaradda haysa oo nooga aqoon badan oo xogtii inoo haysa. Maxjarkaa laga raray iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa lafteedana waxaan anugu dee kolley saaraynaa uun wasaaraddaanu la hadalnaa, iyaduna maxjarada iyo ciddii mas-uuliyadda le iyadaa xogtii hayso dee lasii hadasha. Markaa maxjarkaa laga raray laftiisa baadhistiisa inay dee wasaaraddu inala wadaagto oo ay ciddii ay iyadu saaraysa markaa dunuubta caynkaas oo kale ah ay dee la wadaagto dadka ayaanu anagu ku boorinaynaa. Haddii aanu inagu idinla wadaagnayna, warka aanu idin siinay ee mujmalka ah waa wixii aanu anagu xogogaal u nahay un weeyaan, laakiin xogta rasmiga ah waxaa haysa wasaaradda oo dee maxjaradii xukunta oo xoolihii xukunta oo dadkii qaadayay xukunta.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwa Yurub Abiib Cabdi, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in xoolo badan lagu soo celiyey Somaliland, balse waxay sheegtay in hal markab oo ka mid a 16 markab oo u soo noqday arrin farsamo, markii dambena u baxay oo gaadhay dalka Sacuudiga, iyagoona ay sheegtay in dhammaanba xoolihii ay wada gaadheen waddanka Sacuudi Carabiya, taasi oo ugu dambeyntii maanta laga rogayo kii ugu dambeeyey.
Waxaa jira, sida adduunkuba ogtihiin, ina iminka xooluhu ay caalamka aad iyo aada ugu dhoofaan. Sacuudigii loo furayey, Cumaan hore u tegi jireen, Masar tagaan, Yaman tagaan, wadamo badan ay tagaan. Run ahaantii xoolo badan ayaa u dhoofay Sacuudiga. Waxaa tegey, sida adduunkuba ayaa maqashay laga dhawaajiyey, inaan markab xoolo sidaa mar uu soo noqday. Run ahaantii markabkaasi wuxuu soo noqday arrimo technical ah oo uguu soo noqon xanuun xoolaha Somaliland laga helay. Haddii au jiri lahayn xanuun xoolaha Somaliland laga helay, dee sanqadhintan ka badan baa jiri lahayd amba waxba inagu soo noqon lahaa. Wuxuu soo noqday markabkaasi arrimo technical ah, inkastoo dad mucaarid yahay jawiyo kale ay u dhigayaan, laakiin xoolihii maalinkan maanta way dhoofiyaan. Waxaa Sacuudiga tegey ilaa 16 markab ayaa galay Sacuudiga oo xooliheeni sida. Wasaaraddu waxay leedahay dhakhaatiir ku filan, waxay leedahay shaybaadhiyo xanuunka xaqiijin kara. Waxaa ka howlgala intaasoo, maxaa la yidhahdaa, dowladdu bajad ayay ku bixisaa intaasoo, maxaa la yidhahdaa, lacaga oo miisaaniyadda qaranka ugu jirta. Waxaan ka mas-uul lahay neef kasta oo xoolo xanuunsanaya bartuu joogay loogu tago oo lagu ogaado. Markaan lowka wasaarad ahaan arrinkaa baadhnay ee aanu ka daba tagnay, si walba u baadhnay, xoolaha Somaliland wax xanuun ay qabaan haba yaraatee ma jirto. Waa wax la ogaan karo, wax la qarin kara maaha, laakiin way dhici kartaa inay mucaaridku ay si kale u dhigaan. Taana waxaan kusoo gabgabaynayaa, xooluhu waanay socdaan, waanay soconayaan, guulna waan rajaynayaa. Wax xanuun ay qabaan ma jiraan oo afka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku hadlaya, bacdamaa baan ahay wasiir ku-xigeenkeedii, waxaan idinka shaafaya in xoolaha Somaliland wax xanuun ahoo ay qabaan aana jirin. Dowladdu ay taag iyo tamar bay isugu geysay xoolaha. Xanuunka Ilaahay baa keenaa, laakiin waxay dowladdu taag iyo tamar isugu geysay inay xoolaha caafimaadkooda laga shaqeeyo. Warar horoo sidan oo kale aba waa la sheego, laleeyahay bariga xoolo badan oo geela baa ku dhintay, laakiin xaqiiqiyan waxaa lasoo ogaaday inay waxa ku dhintay dee wax Ilaahay xanuun u keenay amba neef si kale ay waxu noqdaan ay jiro. Waayo biniaadankaaba dhimanayo oo dee wixii saacadiisu dhimaato ma celin kartid. Xanuunaduna biniaadanka iyo dee dadka way la midoobeen dhaganagu coronavirus sida adduunkii oo dhan ka cabaadaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanay wax xanuun oo xoolaha Somaliland ay qabaanaanay jirin. Ilaahayna waxaan uga baryaa inaan waxba u keenin.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
BC.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.